Baa lagu xidhay. Waxay ku kaliftay heer uu ka gaadhay iyagoo isagoo, ma garanaysaa, dee dulmigoogan ka tegaya inuu meel uu xor ku haysto tago, dee ma garanaysaa, uu siduu doonana dadka wax ugu sheega dee. Haddama garatay?
Oo lafihiisa la cararo.
Marka waxaan kuu sheegayaa, haa, meeshan in adeerow waxa weeyaan waa tayda un ka hadlay, waa dantayda, waxaan anigu rabo un ka hadal, waanay ahayn ii joogi maysid weeshan weeyaan, aakhira lagaa xudhaya. Midda kale, haddii aan ku noqdo codkiiniyo Muuse Biixi, anigu codkaa inaadan Ilaahay baa dilaye, anigu maalmo horaan moodaya codkaas, ilaa maanta waa iga soo horbaxaye, ma garatay? Maan moodeyn maanta, ma garatay? Ilaa uu dhowr jeer buu iga soo horbaxay. Ilaahay baa ina dilaya. Xaqiiqadu waxa weeyaan Muuse laftarkiisu dee, ma garanaysaa, dalka la qaawiyey qayb buu isaga ka yahay laftarkiisa.
Waa balgal inantan Afrika ugu qorantay Murgal.
Haa, dalka la qaawiye Muuse qayb buu laftarkiisu ka yahay. Dalkaa la qaawiye maanta qayb dhan maqan tahay, isaga laftarkiisaa qayb ka ah. Waxay ahayd inuu reerkaa, ma garanaysaa, Dhulbahante bilowgii inuu amba deegaankooga uga soo baxo iyadoon cidna ku dhiman, cidna ku dhaawacmin, intii yarada maalinkii hore maahee, inuu dadkaas si nadiifa uga soo baxo iyo inuu deegaanka ilaaliyo. Dee wax ka dhexeeya may jirin. Eegada waxa la yidhi wargaalkana dil baa la yidhi, gartiisana siniyow. Hadda ma garatay? Nimankaa hadda muu dilin, waxna umuu samayn meeshii, ma garanaysaa? Dee waana bahdilay, deegaankoogii waa burburiyey. Maanta Cabdisaaq Khaliif dee waa runo in tolkiibuu ku noqday, tolkiibuu layidhi la aragti baan hayniyow Somalilandaba. Adeer, waa wax laygu khasba yahay. Haddii deegaankaygu nidaam gooniye leeyahay, iyagan ka mid noqonaya. Waa runtii, maanta adigoo nin Habara wala, haddii nimankaa deegaankaaga matalan oo kale aad tahdid, ma garanaysaa, nimanka tolkaa ay israacaan oo nidaam samaystaan, tolkaa miyaad ka hadhaysaa adigoo nin Habara wala? Maya, ka hadhi maysid. Tolkaaya la gumeeyo dee maalin walba nin adeerkaaya, maalin walba nin, ma garanaysaa, adiga kuugu dhowo jifada tee kula ah la dilo maalin walba, in adeerow joogi maysid, waad kacaysaa. Ilaahay bayna dila, xaqiiqadu taa weeyaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, anu ninkaa Cabdisaaq Khaliif waxaan aaminsanahay inuu tolkii uu ku saxsan yahay halkaa uu maray, Muusena uu yahay munaafaq xun oo meesha inoo fadhiya oo Ilaahayna dhaafin kari laayo, meeshan uun kursiga uun sii macaansanaya, ma garatay? Dee ninkaasna haddii uu tolkii raacay, ceeb maaha dee, ninka in adeerkii buu noqonaya.
Waayo, Ugaasow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay. Bal iminka ninkan waaye, ninkan waad arkaysaa, baarlamankii waxay yidhaahdeen war khalad buu ku xidhay, waa baarlamankii dalka u talinayay. Haddana Muuse waa jabiyey iyo xukuumadda waddanka jirta waxay yidhahdeen waxa anagu ma qorno, SNM buu ninkani caayey, ninkan Gadabiirsina ma naqaano. Haddana Gadabiirsi waa loo dawarsi tegayaa, wataa la isku haystee loo wada yaacaya, codka noogu rida laleeyahay.
Waa runta, waa arkaynaa.
Gadabiirsi ma waslad xaaraana oo ya.
Maanta ugu dambeysa Wadani baa tegay inaade
Salaam calaykum.
Marka waayo Gadabiirsi marna maxaa loo dawarsanayaa, marna maxaa dadkoodii loo xasuuqaya?
Marka danta la leeyahayna, ma garanaysaa, walaal, nasiibaa la leeyahay codkaaga. Marka kale aragtidaada iyo waxa, ma garanaysaa, aad adigu aaminsan tahay eena iyagu aaminsanayna inaadeer bal hadalkan yar
Samafalow, salaamu calaykum.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhowow.
dhameeyo. Haa, codka hadalkan yar dhameeyana waa kuu dhiibay. Marka maaragta aragtidaada la aaminsan yahayna, ha, waa Somaliland baan nahay weeye. Markuu qofku isagu u arkay inaanay dan ugu jirin Somalilantan iyo aragtidaada aaminsanta aanay dan ugu jirinna, dee dadka waa adiga arkay sidaa loo gelayo. Dad badan baa waxay kusoo celceliyaan SNM, SNM, SNM. Adeerow, SNM waa Isaaq, dee ninkaasna waa nin Samaroone, Isaaq ma aha. Waa inaad taa kala saartaan, waa inaad kala saartaan Somalilaanta iyo, ma garanaysaa, Isaaqnimada waa inaad kala saartaan, waa inaad SNM iyo kala saartaan iyo Somalilandtana. SNM waa run, halkan way usoo dagaalantay, laakiin maxaa faa'iidaba kuma haysa maanta. Dadkii usoo dagaalamay baan waxba ku haynba maanta, hadda ma garatay? Marka magacan aabihii wasaye SNM, SNM, SNM lagu celinayo, war waxaanay dadkan doonayn ha ku khasbina. SNM waa Isaaq, cid kale maaha. Nin baa kaga jiray, hal shaksi baa kaga jira reerkaa Gadabuursiye ballaadhan, hal nin baa kaga jiray, Tollaawa la odhan jiray mise Tollaawe, wax saasa, qof bilaa tolaa laga soo qaaday. Hadda eeg, wakaa Tolwaa, tolkiibuu waaye weeyaan, keligaabaa calashaan tolkaa nagala joogo weeyaan. Eegada waa hal shaksi buu ahaa. Markaasaa la leeyahay SNM caynkan weeyaan, ananaga hooyadeed SNM wasnee dadka kibirka la taganaya. War aad baan kuu salaamayaa.
Waaye aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Afrikaan baa, inanta Afrikaan baa soo horreysay, waxaa ku xiga war qofka labaad Afrikaan balaad soco adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Samafalow, salaam
Waan salaam.
Walaalo, waan kaa qaaday walaalo, in iyadaad ku xigi doontaa, inantaa kalaad ku xigi doontaa. Raallaa walaal, waxaan u malaynayaa markaan soo qabanaya yar kala horreyseen.
Mana hubo si fiican, laakiin bal haddaa inantaas ayna dhaafto. Haye, soo dhowow Afrikaan, maxaad haysaa? Dulmigan ka waran lagu hayo qowmiyaddan Gadabiirsi, suldaankoodii waddanka loo diiday.
Wallaahi dulmi adag baa ninkaa lagu hayaa, afduub baa reerkaa lagu hayaa.
Wallaahi dee Dulmiga lagu hayaa waxa waa loo badheeday, dee waa loo badheeday.
Ninkaasi kibir buu ku xidhan yahay.
Sig walaalo, bal isu yar daaya, sig walaal, yar ii kaadi walaal. Inanta Afrikaan ugu qorantay baa hadlaysa.
Kibir buu walaalo ku xidhan yahay. Ninkaasi kibir buu dee ku xidhan yahay. Waa ninkaa samxadiisii iyo sawaxankiisii iyo sharaftiisii iyo waxaan ku markuu ka yaabay uu sidhi de malaha kanaaba kaa qaaday kursiga ayuu sidhi iska xidh. Maqaalasnaan ku maqlayna waxaan ku maqlay inuu yidhi baa la yidhi markay doorashadu dhacdun baan soo daynaya.
Haa, saasuu yidhi waan haa, marka doorashadu dhacdo kadib baan soo deynayaa buu yidhi.
Doorashadu markay dhacdo ayaan soo daynayaa buu yidhi. Marka ninkaasi dulmi buu ku xidhan yahay, cid u hadashana ma hayo. Qofka u hadlana maalintaa waa la caburinaya, habeenkaa
Waa la xidhayaa. Waayo, inantii telefoon baa soo galay. Bal hadda qabso hadda inanta kale.
Waa loo hadlay.
Ha, inanta telefoon bay ku wareerinayaan. Bal hadda inta inantaas hawada ka maqan tahay adigu qabso. Walaal, may maqashaa? Maxaa kugu qoran? War hee, WR unbaa ii muuqdee. Badda Maxamed, inantay Badra Maxamed igu qoran tahay, hadal bal. Ama Awdal.
Marka ninka Caburin caburin.
Ah, salaamu calaykum Samafale, aad baan kuu salaamaya walaa. May maqashaa?
Waayo walaal, waa kaa qaad walaal, waa uu kaa googo'aya codkaa kaa googo'aya. Intaad degaanku soo qabto mar kale, waa codkaa aad kaaga googo'aya.
Haa.
Maya, adiga waa lagu maqlaa, adiga waa lagu maqlaa. Soo dhawow Badra, inantay igu qoran tahay ee Awdal State sida daclanka.
Haa, may maqashaa walaa Samafale? Oo ku salaamayaa. Dee waad aragtaa Maxamed dulmigaas ku xidhan yahay.
Si fiican walaal, ku soco.
Dulmigaas Maxamed ku xidhan yahay.
Waaye Marka waaye ee dulmigaa idinkoo arkaya, maxaa haddana dadkan u soo dhawaynaysaan ee inta qaar idinka
Dee marka annaga waxaa nooga meel yaalaa mar haddii la soo dayn waayey inaan annagu soo daysano, waanu soo daysanaa insha Allah, waanu ugu tegaynaa bartuu joogo, taasaa naga go-an.
Waan dagaalamaynaa baad leedahay.
Kowdhe. Aa, asaxaan wuu ku soo dayn waayey, soo maaha? Tuu rabaabaa loo raacayaa, taasubuu rabaa.
Haa, waxaad leedahay waa haddii wanaaggii la garan waaye xumaanta ayaanu
Waayo wax odayo wax culimo ka hadashaa ma jirto, culimo iyo caamo mid ka hadashaa midna ma jirto. Intii ka hadlaysayna ma dhegaysanay. Isagii horgalayaasha waanu israacinaynaa markaa.
Waaye, laakiin walaalo, Xaamud Jibriil oo maanta hadlayay wuxuu yidhi, Xaamud Jibriil ka la yidhahda baarlamanka ka baarlamaan ku-xigeenka wuxuu yidhi
Khadkayga culus. Samafale, aad baan kuu salaamayaa walaal.
Haye walaal, haye. Khadkaa labada habloodba ka culus niyo, maxaa khaldan dee? Waa bal shaashadda ii garaaca niyow, dadkiiba way dadkiiba codki waar bal shaashadda ii garaaca, shaashadda bal ii yar garaaca.
Haa. Khadkayga
Soomaalidii shaashadda ii garaaci jirta aawe? Shaashadda bal garaaca, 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 garaaca shaashadda. Loofkii oo dhanba way igala noqdeenba Soomaalidii jeclayd meelay.
Waa Samafalo, waa ku salaamay niyow.
War waan kaa qaadee, adigan calankii la gariiraya, adigu ma Isaaqa bini aadankaabaa tahaye Ilaahay ka baqa, mise Isaaqan dulmiga wadee SNM iyo kasanam ay ka dhaadhacsan tahay baa tahay?
Horta Isaaqa aniga ay kala saarne, Isaaq waa Isaaq, waa Isaaq. Diinta Islaamkana wuu wada haystaa, ma garatay? Diin kale oo qof kale oo loo haysta ma jiro, ma garatay?
Haye.
Haddaynu ku soo noqonno in Abiib, haddaynu ku soo noqonno de in Abiib Isaaq uma xidhnaa, wuxuu u xidhan yahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo sharciga ayuu u xidhan yahay.
Dowladda Somaliland baan doonayaa inaad bal dadka u sheegto, dowladda Somaliland yaa iska leh? Bal niyow, in yar xoogaa bal, dadku aad bay ula yaaban yihiin. Dowladda Somaliland sharcigeeda markaad halkan dhigto, dowladda Somaliland waa ayo?
Dowladda Somaliland waxa iskale dadka Somaliland ku nool oo dhan baa iskale. Dadku inta badan waxay dhahaan SNM, SNM, SNM bay dhahaan. SNM inaan ninkii Riyaale la odhan jiray 8da sannadood Somaliland soo xukumayay SNM buu ahaa.
Meeshan waxa weeyaan Somaliland baa la yidhaahaa.
Maya. Topiga ha ka bixin, ha ka bixin. Dadka waxaad u sharaxdaa wa anagu waxaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu anagu reerka Isaaq la yidhaahdo oo ka kooban sideed ahaamood, Awal iyo Garxajis iyo Ayuub iyo Hebel. Haddii kale waxaad tidhahdaa Isaaq meesha ma lehe, waxaanu ku leenahay intaasoo qabaa'il, in xadka iyaguna waxa weeye furan halkaa ilaa halkaa. Bal intaa dadka u macnee, ha lagu dhegayste, wiil baryow.
Haddii horta marna waxa weeyaan marna af qabiil baa lagu hadlaa, marna waxa lagu hadlaa afka Somaliland. Anugu nin Somaliland daranahay. Somaliland qabiil maaha, reer gaara maaha, jifi gaara maaha. Somalilandnimadu waxa weeyaan ciidda iyo dastuurka weeyaan. Nin kasta way ka dhaxaysaa, sharcigaa qabanaya ee waxa weeyaan isagaa sharciga helaya.
Adeerow, sharci kumaa Weydiine adeer, in yar igu noqo, wiil baryow.
Somalilandnimadu taa weyn.
Ilaahay khayraan ku siiyo walaalow. Sharci iyo dastuur iyo waxaan ina lagaa samaysanay waxaan iska daayo. Adigu maxaad yacni, bal ka sheekee. Waxaad tidhaahdaa Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaahdaa, waxaa wada dega dadka caynkaasaa wada leh, xadkoodu wuxuu ka bilaabmaa halkaa, wuxuu ku dhammaadaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, waa sidaa sidaasay. Marka bal adigu faalla gal ama ku soo koob. Waxaad tidhahdaa dowladdani waa Isaaqland, waxaa iskale Burco iyo Berberiya Hargeysa, dadka iskale baa dadkan kale ee la degana xoog ku haysta, waa raganimo. Bal wax ka hadal, dadka u sheeg.
Haddaba xaqiiqadan kuu sheegayaa, hadalkana in la caatifadeeya maahe, waa in dadka dhegahooda wax looga faa'iideeya waxa wanaagsan. Horta niyow, Somalilandnimada haddaan ka faalloodo, Somalilandnimadu waa taa sistamka iyo nabadda iyo kala dambeynta dadka kala hagaysa. Haddii aan Somalilandnimadu jirin, dadka deegaanada Somaliland ku wada noola waxa weeyaan labada walaalahaba markay isqabsadaan, waxa weeyaan laba qabiil u kala bixi lahaa. Waa sistamka iyo barwaaqada iyo dadka waxa weeyaan dhisanaya ee dhaqanaya.
Deg aabbaha iyo dhisidii dhaqadaas dhaclaa ku yaale armoyo qurunka. Bal wax ka hadal baan leena, wuxuu doono ka hadlay.
Ay samafale. Ay, waa ka baxay, waa ka baxay, waa ka baxay. Sidee ka baxa? How do I?
Daahir Riyaale Kaahin beelhaan isku meel bay kasoo jeedino. Madaxweynihii sharaftii karaamada mudnaa buu ahaa ee ka horreeyay Axmed Siilaanyo ee Somaliland. Daahir Riyaale waxa uu quful ku xidhay baarlamaanka Somaliland duhur cad. Waxa uu u diiday Muuse Biixi iyo Axmed Siilaanyo inay shir qabsadaan, rasaasna waa lagu riday. Hoteel xitaa ay ka furtaan mataqaanaa.
Intii keen.
Maxamuud Xaashi iyo Gaboose saddex waryaa waa saddex ninoo Isaaq u Daahir Riyaale xidhay uma dheere geeyey duhur cade. Maxaa loo oran waayey Gadabuursmaha ayaa Isaaq xidhay? Maxaa loo oran waayey dalka kudmay?
Su'aashii aan ku weydiiyey ma ka jawaabi karaysaa?
Isaaq ha noqdo ama Gadabuursi ha noqdo, madaxweynaha markaasi jooga cid kastoo qaranka ka hor timaada wuu xidhayaa.
Maya, su'aashii ka jawaab. Walaal.
Dee waa dambiilaan ku nidhi.
Walaal.
Dembiga lagu xidhay cid baa la iska xidhaa.
Walaal, su'aasha Ha. Maya, waayi maalintii la xidhay ilaa maanta waxaad sheegaysay oo tiri, balaag saan kuu qiimeynaya anigu ii qiime. Waxaad tiri maalintii la xidhay ilaa maalintii aad sheegaysay waxaad ka mid ahayd dadkii odhan jiray waa in xiniyaa laga saaraa. Way duubantahay, codkaagii waan hayaa imika. Iska ilow. Maalintii la xidhay waxaad tiri ninkaasi dembi isagoo faraha kula jiraa la qabtay, maxkamadna waa la keenayaa. Waxaa ka soo wareegay muddo bila. Baarlamanka dalka ee kaa dhakada weyn la adiga ee baarlamanka dalkaba xukuma ayaa wuxuu isku raacay Wuxuu isku raacay in inankaasi waxa uu ku xidhayay uu dulmi yahay, una xidhayay ashkhaas gaara oo madaxweynuhu ka mid yahay.
garaacdee.
Adigu dembiga aad leedahay ilaa maanta, ilaa maalintaa leedahay waa lagu haystaa Maxamed Abiib, dadka u soo bandhig ee maxkamaddii soo bandhigi kari weyday.
Xanuun Muuse Biixi la idhaa baa kugu dhacay, laakiin anu kaama daweyn karo. Keligaan maaha kuma falo. Haddii uu xidhayo inuu dad xidhxidho, uu shakhsiyaadkiisa dadka aflagaadeeya ee personalkiisa iyo noloshiisa iyo shakhsiyaadkiisa wax ka sheega ayuu xidhxidhi lahaa. Dani muraadna kama galo. Madaxweyne ka dulqaad badan oo ka akhlaaq badan nolosheena intayna Somaliland jirtay inamay soo marin, ina soo marin mayso.
Ninkan waa Somalilander, dalkiisa iyo ummaddiisaanu dembi ka galay baan ku dhadhay, iyo dowladdiisii baana xidhatay, dowladdiisii baana sheegaysa oo caddaynaysa. Adiga maxaad la ooyeysaa? Baqbaqbaqbaq ya reer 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 la ooyeysa dola kudmayo nacdal. Waxaan ku weydiiyo horta, maxaad la cabaataa dola kudmayo?
Maya.
What's wrong with you?
Eeg, waxaan ogaaday, waxaan ogahay inaanad ahayn jawaab u haynin waxaan ka hadlayo ee xaqiiqda ah. Eg, waxaad leedahay Muuse Biixi waa nin geesi. Anigu Muuse iga sheekee kumaaranay, halkaa ii dhig. Waxaan ka hadlayaa waxaan ka hadlayaa Walaalow, inanka maya, inankani waa nin Gadabiirsiye, Isaaq maahee.
Anna iga sheekee reer kumaan odhan.
Maadaama aad ka mid ahayd dadkii dhulka ka taagi jiray ee la dagaalami jiray ee maanta jeclaa in xiniyaa laga saaro, nin Sacad Muusaa tahay, waaba la xidhaye, maxkamad maad keentid? Abiyaa ayadii ka soo qabsaday waa yadee.
Waryaa, waa ku salaamay Samafale.
Nooc kasta miyaad noo keentaa adu horta?
Samafalow, nin Soomaaliyeed baa tahay, nin waxaa weeye caan caalamiya baa tahay, nin laandheero oo reer Sheekh Isxaaq baa tahay.
Nooc kasta miyaad noo keentaa marka anaga dala kudmayo?
Oroma.
Anigu dhulbahantaha iyo dadka dhintay iyo ummadda liidata haddii anigu lama sheekaysto, sheekhay, maqasa.
Meelaha dawarsanayo bidaarta leh oo maskax
Markaad soo gelinaysa halkan rag reality wayna soo gelisay dolar kudmay. Anu dhulbahantaha ma dhageysto, waxba kama qoro, moogtay dhalfana dhacan dhulbahantaha ma dadkan aan gumaystay oo wasay xasuuqay abood ku wasay Dolar kudmayo.
Dhulbaanta waxba kama sheegi kartee. Samafale, waxaan ku weydiiyey
Madaafiic baan futada kaala dhacay adiga iyo aabbaha iyo asraadaada iyo sijigaaga malaayinta fadafidka ku kaxeeyey. Markaasaa garowga hoostiisa kuu geeyey, lacalaa aabbaha ku yaallay adigoo ordaya qaxootiya karaadheer nacdasha kushay aabbahaagii dhulbahantay xayawaanka iska dhalan jiray, iska dhami jiray, iska dhali jiray, aqal iska dhami jiray boose. Addoon xun baa tahay oo dhulbahanta oo doofaara oo gulli ah oo gun ah oo gafuur weyn oo xayawaan ah oo xabashi baa tahay. Aabbaha iyo asraadaadii dhulbahanta iyo sijigaagaba hoose nadal nadal 4 iyo 2 meelahaas sijiga aabbaha
meelahaas buuqaysaa oo dadku 60 jir baa ku caytamaysaa, 60 jir, 60 jir baa hooyo iyo aabbo iyo waalid ku caayaysaa carruurtaa.
Orado reer
Bal maxay indhuu ka eegayaan? Bal muxuu afkuna ku ammaanayaa? Bal maxay indhuu, war anigu dadkan caytamaya ma soo qabanaya.